Oo Daarood u dhashay oo iyaga ka soo jeeda, dhibaataduu u geystay xataa ma hilmaamin ilaa iyo hadda, meel bay ugu qoran tahay. Waa dad xusuus leh, waa dad, ma arkayse, soo taliyey waay, waa dad soo gumaystay sida Raxweyn oo kale. Ha, Raxweyn dad bay soo gumaysatay, Daaroodkana sidoo kale, Majeerteenka siiba. Marka xusuustoodu way taallaa. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble markuu tegay Garowe ay ku dhaheen: "Madxafkaan ku geynaynaa, karbaashkii awowga Hobyo aan ku garaaci jirnay fardaha markuu noo raacayo ayaan ku soo tusaynaa. Waa iska taariikh un, dhib male, ra-iisal wasaare, waxba xanaaqin, waxaan waa taariikh, ma arkaysa, macnihi awowgaa waa lasoo gumaystay, annagana macnihi awowyaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male." Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa uu kasoo tegay. Markii dambena waxay dhaheen: "Waa kaa haddee, ha, ra-iisal wasaarihii dhammaa, ma arkaysa, cashadiiu kasoo cararay. Ha, ninkan gobman waa gun, hadduu cararayna ay, hadduu joogana ciil, karbaashkii awowgaa lagu tusayaa." Bal adiga wax ka dhan Majeerteen. Marka Majeerteenku way fiiriyeen, waxay dhaheen: "Ma addoonka yagii baa maantay macnihii Puntland baan burburinaale? Haa, hadda tala nooma taallay," dhaheen, bes waa inoo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni bay soo celiyeen. Waa kaa hadda Deni doobinaya oo macnihii shirka Soomaaliya loo qabanayaba uu marti gelinayo, Ingiriis iyo Maraykan, Imaaraad iyo Sacuudi, inta Ilaahay lacagta u dhiibay ku xidhay weey. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay Siciid Cabdullaahi Deni isagaa soo saaray, maantana Axmed Madoobe isaga ayaa taageero u sameeyey. Ma been baan sheegayaa, walaalayaal? Maantana Axmed Madoobe isagaa taariikh u samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo saaray warqaddii waaranka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qof xildhibaanada adiga ku doortay soo saaray haddaad tiraa ku xiraaya, ka war riya ma tahay mise maahan, walaalayaal? Shalay macnihii markii Xamar Daljirka Daahsoon lagugu burbursanayay, qofka hub kuu keenay, lacag kuu keenay oo adiga safka aad u gelaysay, sidoo kalena markay xaajada ay kugu xumaato meesha uu jooga aad u tahriibaysay, xaaraanta uu ku haysto oo lagaa celcelinayay, in adeerkiisii Farmaajo oo Daarooda uu ku lahaa: "War ninkan anuu ila dhashay, dowladnimo ma doonaye, qabyaaladda waxaa ka weyn dowladnimada ee qarannimada aan eegno. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waa soo xukuntay, qarannimada eeg, taytalkaaga fiirso, ha bariiqsanin, xaarkaa ku weysaysan iyo kaadida ka joogso, madaxweyne, qaranka, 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 qabiilka ka roonuu yidhi. Anugu ma dhihin hade, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, Soomaali u sheegay, maba kala maarmi karnuu yidhi, qaranka iyo qabiilka waa in la isku milmilaa, baasha waa inay isku qasqasataa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan isagaa yidhi marna hadda daraadna muxuu lahaa markii qabiilka uf war heedha ciyaar suuqnimadiis, bal fiiri qabiilka uf. Soomaalidu marka way faar badan yihiin, waxay isku soo qabteen Xasan Sheikh oo dhahay qabiilka iyo qaranka ma kala maarmi ma karaan, isagoo dhahay ha qabiil baa laga macquul ma ahan, qaranka qabiilka ka weyn, isagoo dhahay, iyo isagoo dhahay masaajid taagan qabiilka uf uf isku soo dhejiyeen. Markay isku soo dhejiyeen, wixii social media ku jiray xataa qaarkood Hawiyaha awal taageeri jiray oo muuqaalkaasi soo qaatay, lacagaa loo adeegsaday, hawadaa laga saaray social media. Hadda Facebooka gaar ahaan culaysyaa saaran Soomaalida. Culaysyada ma taqaanaa? Inta Xasan dowladdiisa mucaaradaysaa si ka duwan Farmaajo markuu joogay, fiyuguu yar yahay, dadka ku taxan qofka inta badan ma arkaayo, dagaal culus baa lagu. Xasan wax ma ka sheegtay? Finita la musica, macnihii loobin, rag loobin u sameeyuu samaystay, hadday tahay social media, hadday tahay meel walba brobagandada. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii hadli jiray, kuwii aqoonta lahaa ayaaba hawada laga saaray. Gabdhihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo wadaniyadda macnihii daraaddeed intay iyagoo shaqaystaan ama caruurahooda korsada intay soo fadhiistaan macnihii dadka baraarujin jiray, qarannimada sheegi jiray, oo macnihii technologyga aad aan u aqoonin, oo macnihii Facebook hal xaba lahayd haddii hawada lagu cuno ama ma soo geli kartid haddii la yidhaahdo, bes meelahaasay iska warwareegaysa. Maxaa igu dhacay?
Nala gilgilayaa. Aawey Balwaan? Soo lagama saarin? Haye, soo lagama Gaylan ma ogi ani hadda. Waxaa la ii sheegay isagana in la weeraray, in laga saaray in kale ma xaqiijin karo. Gaylan soo ma taqaanaan? Oo ma arkaysa Fahad Yaasiin la saaxiib ah? Isagu Fahad Yaasiin uu la saaxiib yahay, aabihiisana waa nin siyaasi oo Puntland macnihii jago ka hay, laakiin inta badan xog rasmiyu soo gudbiyaa hawada. Macnihii in laga saaray in kale ma ogi, lakiin culays in la saaray. Aawey macnihii hebel Aadan Muumin? Aawey ma arkaysa macnihii hebel kale? Aawey hebel kale? Aawey heble kale? Marka kuwii technologyga xoogaho yiqiin haddii sidaasi loo gilgilaya, macnihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii, bal dalkii caruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku jks lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaaday. Marka waxaa jira filimaanta, ma arkaysa, macnihii Hindida iyo kabalaadar iyo atoore iyo waxaasaa jira. Anuu kolley kuwii Kabhi Kabhi heesihii ayaan daawan jiray isagoo af Soomaaliya aan lagu turjumin. 4000 annagoo ah inta xerada kolleejka, ma arkaysa, maalinta habeenka filim sida loo sugaayo filimka. Warnimayo, maanta internetaa jira, Fanbrocha meel walba aad ka daawan kartaa, YouTube aad geli ma jirin. Fiiri, cajalad laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo ma arkaysa macnihii la keenayo gobol, ama Hiiraan ha noqoto ama ha noqoto, ma arkaysa, Jubbada Hoose ama ha noqoto Baydhabo ama Bakool ama Boosaaso, cajalad baabuur lasoo saaray, lasoo qaaday, markaasi kadib xarunta macnihii 2 toddobaad ka hor ayaa la sheegi. Waxaa la leeyahay habeen hebel macnihii filin ayaa la daawan doonaa. Afkiisana lama yaqaano. Tasla bilja gentii panigarow panigarow ay ku hadlaayaan. Markaasaa marka war xaafadaha oo dhan baabuuraha lasoo qaadan, xataa mararka qaar meesha 5000 oo qof, shaashad yar ayaa waxaa la dhigaa miis inta la saaro, matoor la daaro. Adduunyo, adduunyo. Marka filimka macnihii atooruu leeyahay, kabalaadaruu leeyahay, musaaciduu leeyahay, jukataluu leeyahay, qosoluu leeyahay, wax walbuu leeyahay, atariishuu leeyahay. Marka ugu dambaysa laadariinta iyagaa isdilayno. Laadariinta marka hore waxay ku heshiinayaan in lasoo shirqoolo qofka wadaniga ah siday u jilaayaan, wasiir in la shirqoolo oo daacad oo wadani ah, darooga diid ah, saraakiisha in lasoo shirqoolo, yacni isagoo gurigiis ka baxaaya, isagoo gurigiisa galaaya, in ma arkay shirqoolo loo dhigo. Nimankan ilan drug dealers waay, sharci daray rabaan. Sharciga inta waardiyeynaysa dable ma xisaabsana. Wasiirka iridkiisa dablaa waardiyeynaya, marka la dilo lama sheeg sheego. Marka filinka sidaas uu u socdo 3 saacadood ayuu u badnaa. Marka macnihi laysu soo cuno, wixii oo dhan lasoo cuno, dowladdii lasoo qalibo, lasoo baabiciyo, marka ugu dambaysa marka xisaabta macnihii wax lasoo cuno, wixii o dhan waa lasoo cuna, ma og tahay? Laadariinta iyagaa is cunaaya. Marka iyagii ayaa is sii cunaaya. Marka hadda macnihii Farmaajo iyo wadaniyiintii waa lasoo cunay, laakiin hadda xisaabta waxay joogtaa kaabalaadarayaashii. Laakiin anigu badanaa intaan daawaday filin Hindi ah waa waayey atooro dhimanayo. Atooro dhimanayo wuu yaryahay.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud la filinkan isaga atooro kaa soomaan, waxaan ka baqayaa filinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga daawaday atooraha dhimanaya inuu noqdo. Cabsidaasaa i haysa. Fiiri filimaanta uultimada maaragta, inta badan atooraha ma dhinto, atooraha wuu guulaystaa. Isagoo sidaa dhahayaa lagu tusayaa story, wuu guulaystay, abaalmarin baa la siinayaa, dalkuu badbaadiyey, sidaanay ka dhacday, macnihii hoyo hoyo hoyo, heesaa loo qaadaa. Kabi kabi mere dil mein khayal aata hai, amunke kamiya amunke kamiya hai ek din, oho man mere biswas pura hai biswas, amunke kamiya hai ek din, nai chara kisi ka aas, nai chara kisi ka aas sambo, oho man mere biswas, sare jahan se raja, Somalia hamara hamara, sare jahan se raja, majamana habana hi sikata, abasana beri rakina, Soomaaliya ham, Soomaaliya ham wataniki, Soomaaliya hamara hamara, sare jahan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya heestaas in loo qaado filinka aakhirka, cabsi waxaa iga haysaa inuu ku dhinto. Because Axmed Madoobe shirqoolka khatar uu ku yahay, Deni la kadaalika. Maalin walbana wuxuu dhahaa markay ku xumaato kumaandoosta Itoobiya la iisoo diro military attaché xafiiska madaxtooyada. Maantana warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay Itoobiyaanka faragelintay nagu hayaan. Marka ani waxaan ka baqa marka dambe in loo dhameeyo. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waad aragtay. Ha, laakiin Axmed Madoobe daraad masaajidkuu istaagay, wuu faruurmay, khudbaddiisa lama soo daynin, isagu wuu kaydsadaa mar walba, wuxuu la gaadaa, ma arkayse, macnihii sidaan oo kale. Waayo warqadda marka la soo saaray, warqaddii oo qoran kadib uu soo tuuray guddiga la kadaalika doorashada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan niyow fiiri, Xasan inuusan iscelin karin uu caburmo meeshaasaa ka aragtaa. Anuusa kuma dhaho ninkan waa la celceliyaa, ka joogsaa la dhahaa, war dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, familkaa u diida, warniyow jooji, macnihi masaajid ha istaagin, inta badan waa loo diidaa. Horta walaalayaal, ma idin dhahnaa mise idinma dhahno? Marka sow kama dareemaysaan hadalladiisii? Uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin. Ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladu isugu keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed meeshii lagu weerari lahaa Shabaab. Shabaab lama dagaalamine, dowladdaa uga daran Shabaab. Wuxuu leeyahay meesha uu ku jirana kuma sii jiri kari doonee, waa loogu tagayaa. Walaalayaal, sow Ceel Dheer miyaa meesha? Meesha ma Masegawaabaa? Meesha ma Galcadbaa? Dalku sow federaal ma ahan? Kow, ciidamada furimuhu ka soo saaray markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka furimaha ciidamada ka soo saaray, iyadoo maantay xaafadda uu ka soo jeedo Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer aan la isugu gudbi karin, ciidamo intuu soo daabulay Raaskamboni ku shubay. Raaskamboni ma ayadiisaa degan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa markaan gar u warramayna waay. Raaskamboni cayna ma ahan. Raaskamboni ma ayaydiisaa degan? Ciidamadu ma ayaydiisay biyo u dhaaninayaan, mise maroodiga iyo jeerta xoogga badan iyo libaaxyada meelaha wareega iyo masaska susuma ayay ka celinayaan? We have to know, inaan ogaano waay. Ha, inaan taas ogaano waay. Aaway federaalkii loo dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway ummadda Soomaaliyeed? Shan qabiil bay wax ugu dhiibteen protection. Soomaalidu federaal bay ku kala badbaadaysaa baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa la yidhi. Hawiye markuu isbaaro isu dhigtay, Lays aamini kari waayey Daarood markuu Hawiye aamini kari waayey, Isaaq ama Dir markay aamini kari waayeen, macnihii Hawiye iyo Daarood, sidoo kale Raxweyn ay Hawiye iyo Daarood ay aamini kari weyday, xaafadaha la kala xidhxidhay, isbaara la kala dhigtay, baabuurta la iska qabsanayo, Jareerweyne masaabiirta lagu kawiyey, Banaadiri guryahooda laga qaatay, gabdhahoodana inta la kaxeeyey iyagoo AC ku jira 50 digrii la geeyey Cadaade iyo Dhuusamareeb. Markaasi kadibna yacni uur loo yeelay, ilmo madow ay dhaleen, sujuudda looga toogtay. Anigu inaan isku kaa caddeeyaan doonayay, madow yaa in adeer biyahaagaa lagu abuuraya no adiga see wey biyahaagaa lagu abuuraya. You have to know it that. Marka sidaasi awgeed markay sidaa isu aamini weyday Soomaali, waxaa la yidhi 4.5 waxaa loogu qaybiyo, 4.5 waxaa loogu qaybiya. Sidee loo kala degaa? Federaal. Dal walba oo Soomaali qabiilkiisii iyo ma arkaysa dowladnimadiisii la kala saari waaya, isbaara isu dhigta, federaala loo sameeya. Man daliil Imaaraadka ka mid ah, meel kale aadin, United States of America 50 years and above ayay isdilaayeen. Maxay ku kala badbaadeen? Federal. Waayahay, Jarmalka oo Naazigii oo hogaaminayay oo macnihii adduunka oo dhan waa la jarmalaynaa uu yidhi, macnihii xerihii Poland, warshadihii aad og tahay bani aadamka lagu guri jiray, yaa maxaa markii laga adkaaday Germany, macnihii Naaziga laga adkaaday, adduunka muxuu qaatay? Federal. Federaaluu qaatay oo macnihii qof walba deegaankiisii, makacdadiisii, jabadkiisii, degmadiisii, tuuladiisii inuu isagu maamusho. Sidaasaa lagu heshiiyey. Sidaas in lagu kala nabad galo, waxna la isku darsado, waxna loo kala gaar yeesho. Geeljira geel waa uu wada jirtaa, uuna kala jirtaa sifo u dhiganta oo federaalka macnihii dadka deegaanka inay iyagu dowlad hoose samaystaan oo ma arkaysa stateka midda federaalka guudna in ciidamada la isku darsado oo ma arkaysa mabaadi'da iyo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dalka la ilaaliyo, diintana ay ku jirto. Ma macnaa federaal? Macnihiisu waa sidaas. Federaalna Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rabi rasuulka markuu soo daahiray meelihii macnihii ay haysteen qabiilaadkii ka soo horjeeday, gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaano, kuwii islaamayna iyo kuwii islaamka ahaa, qof walba deegaankiisii ayuunbuu u daayey. Keli ah maamulkiisii iyo hadafka uu watay, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayuu hoos keenay. Waana marka la doonayo qabiilka in wanaagga loo adeegsado. Qabiilka Qur-aanku ku yaala, laakiin qabyaaladaa la diidaya. Islam is not a mere name but practice. We divided you into nations and tribes that you may know one another. Waxaanu idin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other. Inaad isku dishaan ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay u doodayey federaalka lagu xadgudbaaya, ma arkaysa macnihi qarannimada lagu xadgudbaaya, macnihi wadar ogol baa loo baahan yahay, Puntland baa maqan, macnihii Jubbaland baa maqan, iyadoo macnihii hal qof uu ka maqan yahay looma dhamma, doorashadaasi lama geli karo, qof iyo cod lama geli karo. Guddi uu Xasan Sheekh Farmaajo shaati uu tashay oo kale uu og yahay inuu kusoo noqonayo xukunka uu ku joogi karo lama ogola. Isagaa habeen iyo maalin naadinayey, Facebookyada habeen walba taagnaa oo waashay oo futushaari ku caddaaday idaacadaha la taagnaa, Facebook mobile ka soo galayay, maa naa baa lama ka tiinadaynin, Facebooka lagama xirin, internetka lagama goynin, xornimaa la siiyey, dulqaad baa la yeeshay. Maantana isagiibaa dameer oo kale u yeerayay dadka baraha bulshada weerari, wuxuu weeraray wariyaasha, wuxuu weeraray dadka ma arkaysa macnihii aragtidooda dhiibanaya, hooyooyinka dibadda, hooyooyinka macnihii gudaha, aabbayaasha, kulli wax ka fakanaya ma jiro. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu runta ha u noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudna runta ha u sheegaano. Maxaa marka maanta soo kordhay? Haddii khudbadda aan idiin sheegnay Xasan inuu jeedin doono oo carada badan ku jirta aan maalmo ka hor idiin sheegnay, maanta uu jeediyey, horta xog ogaal baan nahay. Xasanna macnihii waan la joognaa, meesha uu joogo waan la joognaa. Horta taasi markhaati baad noo gelaysaan. Maalmo ka hor inaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad cara leh oo warbaahintana uu ku weerari doono, weliba macallinka lugeeya ma dhahaayaan ku dhahay, laakiin dadka macnihii dowladdiisa kasoo horjeeda uu ku weerarahayo, sidoo kale macnihii Axmed Madoobe uu ku weerarahayo, uu ku weerarayo siyaasiyiinta macnihii kasoo horjeeda ayuu jeedin doonaa ayaan ku dhahay. Habeen horena isagoo duubaaya atooraha lugeeyaa u yeeray.
Atooraha lugeeya ayaa 5 saacadood ku haystay safaaradda. Saasaan ku dhahay. Ha, waataan ku dhahay. Markuu soo noqday, wariyaashu waxay weydiiyeen kameramaanada: "Madaxweyne, ma dhammaystiraysaa waraysigii? Haaf buu maraayay. Madaxweyne, dhub. Madaxweyne, ma seexanaynaa? Dhub. Madaxweyne, biyo ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne, dhub. Madaxweyne, raashiin ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne, waraysiga beri maan ka dhignaa? Dhub. Madaxweyne, dhub, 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 dhub." Sidaasuu ugu dhameeyaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay waaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda intaasi maxaa noogu soo kordhay dhibtii shacabka Soomaaliyeed lagu haayay. Waxaa noo soo kordhay, haddaad ogeydeen in kaamerooyin lagu qasbay oo Xasan iyo tiimkiis keliya ay keensadaan, laguna dilaayo shacabka. Hadda badda Jasiire ee ku taalla magaalada Muqdisho gelitaankeeda dabaasha Soomaalida muwaadiniinta ay dabaalanayeen lacagaa laga dhigay. Badda ma geli kartid dabaasha haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, lab iyo dhadigba, haddaadan lacag dhiibin. Ka warne. Ha, Yurub xataa kama dhicin. Badda ma geli kartid haddaad rabtid inaad geshid. Doon kiraysasho waa gooni. Waxaa batantii loo goostaa ama laysan markaad kalluumaysanaysid. Laakiin Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay oo xukuumaddiisa ay soo rogtay wax kale intoo laga yimaaday, qabriyadii laga yimaaday, badda Soomaaliya haddii xeebta Muqdisho Jasiire meesha la yidhahdo dadka isugu yimaadaan, aad rabtid inaad badda geshid dalkaagii biyahaaga.